Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meelba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin sabtiya, bishuna ay tahay 5-tii bishii Agost 2023-da. Alaaba waa barnaamijyadeennii falanqaynta aad nooga baratay iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijka aan SWTV aan ku soo qaadan doono waa runtii miro dhalkii maxsuulkii ka soo baxay halgankii muddada dheer aynu ku jirnay ee dib u xoreynta deegaanada Khaatumo State, maxsuulkii ka soo baxay oo ah waad aragtaan bogaadin iyo talo ujeedin hoggaanka cusub ee SSC. Caawa waa bogaadin iyo talo ujeedin hoggaanka cusub ee SSC. Waa bogaadin, waa bogaadin marka hore iyo talo ujeedin hoggaanka cusub SSC. Caawa marka barnaamijkeenu waa laba, waa bogaadin iyo talo ujeedin. Haddii aad tala ugu jeedinayso oo tala ugu dirayso, caawa mawduuceenu wax kale kuma saabsana. Waa og tihiin maanta waxaa ka dhacda doorasho, doorashadaas oo doorasho runtii doorashadaas oo runtii process dheer soo martay, balse maanta natiijadii ugu dambeysay ay timid, guddoomiye hogaamiye ayaa loo doortay. Waxaan jeclaan lahaa intaan uga dhicin, waxaan jeclaan lahaa bal marka u horeysa inaynu insha Allah aad aragtaan guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Bal waxaanse jeclaan lahaa intaanan taa u gudbin bal inaan kilib yar, muuqaal yar oo maanta doorashadii kadib dhacday inaan daawano, kadibna aan isku soo noqon iyo hambalyeen iyo dadkii Soomaaliyeed iyo warbaahinta uu kala hadlay guddoomiyaha cusub ama hoggaanka cusub ama madaxweynaha cusub, intaba waa oran karnaa.
Hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
SSC ha noolaato.
Fariis. Mahadda ilaa xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Fariis. Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isu kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka ina sugaya ee lagu xoreeyaya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aanu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa Guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirirka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Mahadnaqaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, isla mar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qudha u jihaysan, si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowgu inaga haysto. Haddii goluhu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu higsanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbaday, mudanayaashii aannu tartannay, inay igala shaqeeyaan sidii golaha loo midayn lahaa, waajibkiisana u gudan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda. Anugu waxaan ahay Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo aad u doorateen inaan hoggaamiyo halganka aynu ku jirno ee xaqadurirka ah. Waxaan idiin sheegayaa hal su'aal dadku ay iswada weyddiin karayaan: Cabdilqaadir Axmed Ow Cali yuu daacad u yahay? Cabdilqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Wuxuu daacad u yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ma mateli doono koox iyo guruub ama qayb bulshada ka mida ama reer ka mida beelaha dega SSC Khaatumo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir oo Cali, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Haddii aan bahda Soomaali Wadani TV waxaan leenahay hambalyo marka horeysa. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeenu caawa waa focuska waxaanu saaraynaa Cabdiqaadir oo Cali hambalyadiisa iyo qodobka labaad oo ah talasiin. Waxaan jecelnahay inaan sita maadaama uu yahay hogaamiye curduna ama madaxweynihii maamulka SC, waxaan doonaynaa inaan talo aanu siino insha Allah. Talasiintaasuna qof walba aragtida ay ka dhiibanaysa. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagu waxaanu nahay runtii waxaa halgankan uu ka dhashay oo ogsoontiin waxa uu ku dhashay waxay tahay dhiig daatay ayuu ka dhashay dartiis, dhiig la daadiyey, xaqdarro socotay, dhibaato ayuu maamulkan ka dhashay. Maamulkan waa maamul si xalaala loo soo doortay, waa maamul runtii kusoo biiray maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa marka annagoo adinkoo mahadsan, bal marka horeysa halgankaan sidoo ku dhashay waad ogsoontihiin, welina halgankaanu ma dhammaystirna, oo waxaan rajaynaynaa intii taaka ka mid a dhulka SSC la degan yahay aanu weli halganku dhammaystirnayn. Waxaan rajayn doonaa inaan insha Allah muddo yaroo kooban ay kusoo gebagabebi doono halgankii, islamarkaasna uu noqon doono dhammaan dhulka SSC ee degan tahay Sooli, Sanaag iyo degmada maaragtay Buuhoodleba intaba inay xor noqdaan Ilaahay idinkiis. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan caawa talada SWTV, haddaan bahda Soomaali Wadani TV, inaan talada dhiiban. Waxaan halkan ka dhiibanaynaa anagu shan talo ayaan siinaynaa maamulka. Horta mid ka mid asigaaba sheegaba, laakiin waxaan jeclaan lahaa in afarta kale ku daro. Horta marka horeysa waxaan jeclaan lahay halgankii labaasaa sheegaan ilaa halganka inuu halkiisii ka sii wado, asigoo xoogga saaraya ahmiyadda koowaad halganka. Waa marka labaade in midda labaadna waxay tahay midnimada uu asigu sheegay laftiisu waa u muhiim in dadku midnimadiisa la ilaaliyo. Maxaa wacay guusha la gaaray? Waxaa guusha la gaaray ee inaa maamulkanu yimaado wuxuu ku yimid waxay tahay midnimada. Midnimada ayaa waxay dhacday in intaas dhibaatadii lagu hayay ay dadkaana iska kacaan. Waana midnimo darrada waxaa tafaraaruqa kala qaybsanaanta reer SSC sababteeda ka dhigay, isla markaasina sabab uga dhigay in 15 sano ay haystaan dad aan u naxaynin masiirkooda, danahoodana aan ka talinaynin. Haddaba caawa waxaan jeclahay marka horeysa talada siinta aan kooda siinayo waxay tahay inay marka horeysa ay tahay inuu halgankiisa ka dhabeeyo, mar labaadna midnimada, mar saddexaadna cadaalad loo helo, mar afraadna waxaan doonayaa beelo aan halganka ka mid ahayn ama deegaanada ka mida ayaa jira. Waxaan jeclaan lahay inaan la ciilin ama halganka sidii kaalintii rabe aan ka qaadan amaba awood yar. Waxaan jeclaan lahaa Dhibaatada Somaliland in wax laga dhibaatada ayada Somaliland ay ku burburtay ama deegaanada dhibaatada ka dhacday ku burburtay waxaa ka mid a saddex sababood ayaa sababa. Saddexa sababood mid ka mid a idiin sheega. Waa marka koowaad horta, marka horeysa wixiiba islaysiiyeen inaa haddaad SSC tihiin ama Dhulbaanta istiraadiin, war adinkaa kow ku baaya, adinku islaysiiye baasha, inaad islaysiisiin maa waa laidin leeyahay deegaanka. Islaysin la'aantu waxaa la rabaa inaad islaysiinina baasha, aadan dhihinina SNMta mar walba ay tiraahdo wiilka annagaa ku dhintay halgama maarata, annagaa ku hoognay, annagaa ku baanay. Waxaasu wax jira ma ah. Midda labaad, inaan la issiinin. Labo, dadka deegaanka in xaquuqdooda la siiyo. Waa xaqdaradii ka dhacday in ay Somaliland dadka la joogahay ayna marnaba wax u ogolaa jirin, ee waxay ogolyihin cad yaroo daciifnimo ay u ogolaa jireen. Midda saddexaad, cadaalad darro. Saddexdaas waxyaabihii laga dhaxlay ee burburkaas ku keenay iyo in lagu tagrafalo awoodda ay lahayn ku tagrafaan, waxyaabahaas waxay keeneen wixii burburka ku riday. Haddana way sugaysaa. Waa idin sheego, waxay dhammaan doontaa SSC na xoroobi doontaa, waana sugi doontiin maalinta Hargeysa ka bilaabato, wayna ka bilaaban doontaa. 6 bilood ka hor barnaamijka baxay, barnaamijyadii baxay ayuu ka mid yahay oon hore usii saadaalnay. Dagaalkan wuxuu istaagi doonaa maalintu Hargeysa ka qarxo, waana sugaynaa inay Hargeysa ka qarxdo, sababtoo ah waxa dulmigu waa maalin unbuu qarxaa, maalin unbuu qarxaa. Caawa tusaale yaraan idin caawa gabadha reer maarata Boram ee soo baxday diyaarad inay ka raacda rabto Xamar, ee ka raacda rabto Hargeysa, waxaa lagu xujeeyaa damin iyo inta maalmood maqnaanayso, lacagna waa laga qaada. Wiilka Isaaqa ama gabadha Isaaqana laguma xujeeyo. Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, ma mudan yihiin? Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, ma mudan yihiin arrintaasoo kale, falka saasoo kalea? Macnaha waa midda ugu yar aan soo qaato, cadaalad darrada midda ugu yar aan soo qaato. Waxaa laga rabaa marka inay waayo arnimo ka qaataan reer Khaatumo haddaad tihiin ama reer SSC, inaad waayo arnimo ka qaataan talooyinkan aad qaataan oo beelaha in la dega ee aan ama hargan ka qayb qaato ama aan ka qayb qaadan inaan xuquuqdooda la doodsiinin oo xuquuqdooda la siiyo, la soo dhawaysto. Midoo tala ugu dambaysa waxay tahay, taladii ugu dambaysa, war Soomaaliya maamul ka jira waa maamul fadhiyada, waa maamul u adeegaya gumaysi, u adeegaya dana shisheeye. Inaad cara aad u qabtaan aadan Soomaalinimada ka tegina oo calanka buluugga aad u caroonina. Ogow, madaxtooyada ninka jooga Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga reer Khaatumo, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga dadka Soomaaliyeed. Muuse meeshuu taagan yahay ii taagan yahay caawa, ha kuu taagnaado meesha Muuse taagan yahay. Carada aad u qabtiin iyo xumaanta uu sameeyey inta la qaadaan ha u caroonina Soomaaliya o dhan. Dad anaga ugu xigna, annaguna waxaan ogsoonahay inuu Soomaali u adeegayna, dana Soomaalida uusan ka shaqaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Khaatumana iyo reer SSC iyo ciddeerta ataane inuusan doonaynin dad Soomaali dan uusan ka lahayn. Marka waxaan idin leenahay, intaad u carootaan dowladda dhexe hasku wada jimcina ee baasha xurreebta. Waxaad tidhaahdaa SSC marnaba nin maarata dadkiis dalkiisa gadanaya annagu ugu caroor mayno inaad tidhahdaan. Dowladda dhexe idinkama xigto. Dowladda dhexe berri baad madaxda dad idinka idin matalaayay madax ka noqon doonaan, madaxweyne laga yaaba inuu ka noqdo. Marka waxaad yeelaysaan taariikhdiisa idin raacin oo marnaba carada aad u qaadaan ama nacaybka uu idin tusay iyo xiriir la'aanta iyo dhibka uu ku hayo. Maxaa waaye maanta waxaa keliya hadduu xataa dhibaatada iyo hadduu xataa ka aamusi lahaa qadiyadda dhan ka aamusi lahaa la qaatay intuu uu Muuse la safan lahaa. Maxaa waaye waxaa halganka nooga soo baxday inuu si cad ula saftay Muuse, Muuse ula saftay, Muusena isagoo naftu ka socoto ninka naftu u celiya asiga inuu yahay. Marka waxaan leenahay iyaduna laakiin naftu u celi maysa, maanta Hargeysa sugaysa. Waxyaabahan ka barna waxay kamid waxaa ah xaqdarro socota socota, marka dambe way qarxdaa. Maanta waxay ka qarxaysaa, iga qoraan ku yidhi, Garxajis iyo haddii Alla kuu ron yahay reer Muuse way ka qarxaysaa. Waxaana Garxajis kiciye waxay tahay xaqdarradii lagu hayey, dhibaatadii lagu hayey, dulmigii ay dadka ku hayeen oo beelaha darafyada degan ay ku hayeen, mid lamida ayaa Garxajis ku dhacay, haddaynaba ugu darraynba ama aysan la mid ahayn. Taasuna marka Garxajisa cafis u fidin maayo oo dhici mayso taasu, sababtoo cafis imaamayo. Jiilashii hore hadday jiifeen, jiilka hadda joogaa ma yeelayaan. Jiilba jiil baa bedela. Maanta jiilka jooga ee reer Khaatumo waa jiilashii horseed u noqday inaysan noqon, aysan u noqonin, maxaa la yidhaha, horgalayaal aysan u noqon maarata. Ogaadana, kuwa horgalayaasha maanta ah waa kuwii 6 7 jirada ee howlgabka ah ee dadka dhiiggooda cabowa, waa dadkii hoosgeeyey inay qabiil qabiil hoos tago. Wax la qaadan karna maaha. Haddaba marka waxaan idin sheegayna, jiilka maanta soo baxay afar jirku weya. Wiilkan waa dhalinyaro cusub, waa kulley nin haddii aan qiyaaso 42 sano kama badno, laakiin waxaan dareemi karaa nin diyaarsan oo wax bartay inuu yahay. Waxaa ideeqday hadalladii koobnaa uu halkaas ka yidhi. Waxaa kaloo ideeqday fal yar oo cajiib ah sida uu Qiimo u siiyey wiilkii yar ee sinta lagu sido ee asiga bedeli doona, sida u qiimeeyey arag. Wallahi dareen gaar u taabtay wiilkaas yar sida u qiimeeyey. Waxaad fahmaysaa nin qalbigiisu aabbo fiican uu yahay ama uu yahay qof qalbigiisu uu la jiro bulshada la jiro. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Haddaba caawa tala siinteenu halkaasi waa shantaas qodob ayaan caawa tala ku siiyey. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in maamulkaas si u tanas qaado inuu maarata u guulaysto, hor u socon leenahay, garabka aanu taagana. Bal markaanse waa shacabka Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Qodobkeenu kood waa hambalyeen, qodob kale waa tala bixin. Maxaa waaye, waxaa loo baahan yahay waa maamul cusub. Runtii waxaan rabnaa inuu si degdeg u kobco, u koro, cadaalad wanaagsan uu helo, horumar uu sameeyo, halgankana haddii halgankana halkiisa uu ka socdo, wax kale sheegi mayno. Marka waxaan leenahay caawa waa hambalyan, hambalyada iyo bogaadin iyo tala soo jeedin, waa labadaas qodob. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaag bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkiin, waa barnaamijkii falanqaynta oo caawa uu yahay. Hadda saad aragteen, caawa dareen gaaray ii leedahay, farxad gaaray ii leedahay in halgankii maanta mira dhalkiisa koowaad waa guulaystay. Sidoo u bilowda guushana saas u soconaysaa haddii ay heleen hoggaan maanta u taagan oo maanta masraxa siyaasadda hormoodka ah oo laleeyahay waa kana president of the maarata SC deegaanka SC, madaxweyne SC oo dadka Soomaaliyeed garab soo istaageen, madaxda kale maanta jirta garab garbahooda dhinacooda soo fadhiisanayo. Taasaa waxay i tahay guul weyn. Dadka deegaankuna ku bishaaraysta, ogaada muddo yar oo kooban Ilaahay idinkiis taaka dhul ka mida SSC cadow ma haysan doono. Waxaan rajay doonaa in dadka deegaankaas deganna ay dhammaantood nabadgelyo ku waari doon, nabadgelyo ku wada noolaa doonaan, wanaag iyo sharafna cizana usoo hoyo doonto. Waxaan rajay doonaa marka shacabka Soomaaliya bal siday usoo dhaweeyaan. Qadku waa idin furan yahay, waa xaggiina. Bal markaana waxaan leeyahay bal dadka ka qaybgalaasha ayaanu siinaa qadka si aan bal hambaryada iyo bogaadinta iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg layskugu daro. Anu laftii caawa dareenkeygu si kale waa runtii. Maxaa wacay, waxay ila tahay maanta maalin ay waxay ila tahay maalmaha igu weyn oo farxadda ay ka mid tahay. Maxaa wacay, waxaa maanta guulaystay halgaan intaas aan soo wadnay dadka Soomaaliyeed madaaficiida iyo dhibaatada lagu hayay in maanta ay noqon doonaan maarata maamulka madax bannaan, maarata maamuladii maarata ii sheegay maxaan ku dhahaa Soomaali diidka ahaa ee Soomaalinimada iyo horumarka diidaya. Marka waxaan rajaynaynaa bal markaan inaan ka qaybgala u horay oo nasiib ku yeeshay inaan gudbo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صومالي ودني TV.
Kusoo dhawow caawa iyo hambalyaanta SSC iyo madaxweynaha cusub. Haye, ad lee waaye hambalyada iyo tala siin intaba isku darso. Waxaan malaynaya inaad tahay Muqdisho garaad.
Muqdisho waa garaadkii beesha Absame ugu horreeyey maalintii uu halganka bilowday, dagaalka uu ka soo qaaday Muuse Biixi, tegey meesha Laascaanood, taaladana si fiican aga soo hadlay. Aniga iyo wasiir ku-xigeen hore ee dowladda qaranka ee federaal ila socday, Cusmaan Aadan Duubow, si rasmi ah si sharaf leh naloogu soo dhaweeyey Khaatumo State oo halganka iyo dagaalka ku jirta. Dhammaan isimada iyo garaadadii wanaag aan booqasho ugu tagnay, jamaahiirtana aan si toosa ugu soo booqday, taaladii jamaahiirta iyo shuhadadii ku geeriyoodana aan kaga tacsiiyey goobta. Aan ogaa in Soomaali aysan kala go'i karin oo horena aan loogu guulaysanin reer Khaatumo State, beelaha meesha wadadega, Faqashini, Madhibaan, Garaad, Dhulbahante, Warsangeli, beelihii dhan oo deegaanka lahaa in aan loogu guulaysan karin gumaysiga Ingiriiskiiba hore ay kaga diideen.
Waxaan rabaa marka garaad caawa hambalyada noo hambalyada u gudbi insha Allah. Waxaan rabaa bal inaad taabato.
Marka waxaan u hambalyeynayaa guusha maanta
Caawa tala siin maamul cusub waaye. Haddii aad tala siinayso madaxweynaha maamulka SSC, aad tala siinayso, tala siin aad siinayso.
Marka koowaad waan u hambalyeynayaa dhammaan isimada, garaadada, guddiga iyo dhammaan xildhibaanadii oo sida wanaagsan doorashada fiican qabtay. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen maanta. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay, waa guul dalka Soomaaliyeed oo waddanka uu isku raacayo, ay ka mid noqonayaan maamul goboleed dhab ah oo horena ogeyn, horena aan telefishinada caalamka si fiican aan ugu baahinaynin inay maamul goboleed dhab ah Khaatumo noqonayso. Oon ugu hambalyeynayo madaxweynaha cusub hadda ee yeelatay, Cabdulqaadir Axmed, aad baan ugu hambalyeynayaa iyo ku-xigeenadiisa.
Iyo dhammaan xildhibaanada iyo culamo diinkooda iyo shacabkooda reer Khaatumo State iyo dhammaan ciidamada halganka ku jira. Waa guul ummadda Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan kula talinayaa in ay dareensanaadaan in ay ka mid yihiin Soomaali weyn, shalayna ay u halgamayeen calankaas buluugga ah, xaqii ay u lahaayeen dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna waajibkiisa inay maanta miro dhalayeen, guushana ay hore ugu sii socon doonto. Soomaali inay mid u tahay ay dareensanaadaan, halgankana ay sii ballaariyaan, dowlad dhiskana si wanaagsan ay u dhistaan, ayna soo fadhiisan doonaan central government iyo dhammaan iyo shirarka maamul goboleedyada ay ka mid noqon doonaan, hore u socod fiicanna ay sameeyaan insha Allahu. Bulshada oo ayaga ka mid ahayd oo taagta daranna oo walaalahood ahna xilalka si fiican oo xilal wanaagsan laga siiyo hadduu Ilaahay raala ka noqdo, wasiiradooda iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo dhammaan agaasimiyaalkooda si wanaagsan ay u dhistaan, lagana dambeeyo muddada uu xilka uu u hayn doono madaxweynaha cusub. Markii shaqada intuu ugu jiro waajibkii lagu garab istaago xag shacab, xag ciidan, xag dadnimo, xag ummadda Soomaaliyeed dhan inay garabkiina joogto. Shalay annaga aan wanaag idinku nimid, haddana caleemasaarkiisa aan tegi doonna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Allah Ciise Garad, waa masantahay. Dadka Soomaalida siinaa 3 daqiiqa waa ka faa'iidaystay, waa aad iyo aad kaga mahadcelina Garad.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah Ciise, maasha Allah.
Aad baan
Waxaan jeclaanahay dadka Soomaaliyeed inaan insha Allah 3 daqiiqa uga faa'iideeyo qof walba, 1 daqiiqa ay noqoto hambalyen, 2 daqiiqana ay noqoto talasiin insha Allah. Bal ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaam, halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Waxaa joogaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa.
Magacaada saaxib marka?
Cabdi Faarax Xuseen.
Cabdi Faarax, haye Cabdi Faarax, caawa hambalyada, haye Cabdi Faarax, horugal.
Waxaan hambalaynayaa maamulka Khaatumo juhdigii iyo arrimihii ay ku bixiyeen dhiigooda maanta caawa ay yeesheen hogaamin sare, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dhammaan aad baan u siinayaa. Waxaana leeyahay midnimada ha la ilaaliyo. Muhiimadda ugu daran waxaa weeye midnimada ha la ilaaliyo.
Sax.
Dadka Khaatumo guul baan u rajaynaya iyo wanaag iyo maamul soo kordho Soomaaliyeed.
Allah Ciise. Cabdi Faarax, tala haddaad siinayso maamulka, maamul curdun waaye, cadow badan leh, waad og tahay, cadow badan ayuu lahaa oo intaas sano oo dhibaato ku hayay waxgaradkooda, aqoonyahaankooda madaxa jaray. Marka waxaan rabnaa bal haddaad dardaaran iyo tala iyo tusaale kale aad siinayso.
Walaal, waxaan siinayaa mar kastaba in la kala qaybiyo horey ugu soo ilbaxeen, waana ku mahadinayaa halkay soo gaareen, inaysan dib ugu dhicin baan rabaa halkayda ah oo midnimadooda iyo qalbigooda iyo walaalnimadooda iyo dadka wada degan Khaatumo State inay si wada jir ah wixii dhibaato oo soo baxa way ogyihiin iyaga waa daacadnimada geesaha lagagala fadhiyo, waan ognahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa marka inay ka taxadiraan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara, dibadhac ku keeni kara, kala qaybsanaan ku keeni kara, siiba horgallada Hargeysa fadhiya inaysan u hoggaansamin dadkooda oo aysan lacag usoo dirin ay kala qaybinin. Arrintaasaan rabnaa daras wanaag, daras wanaagna inay kula shaqaystaan wadamada Etoobiya iyo wadanka Puntland iyo Somalilandiba. Somaliland ha la iska celiyo, waaba la iska celiyo, waa laga guulaystaa insha Allahu tacaala. Qalbigooda inay mid noqdo unbaan rabaa oon fiqishini iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta iyo nimanka kale oo la degan oo magacooda daan meeshaan madax iyo gooyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta wax idin dhiman ma lahan, waad guulaysateen, hoggaan baad yeelateen, waadna federaalkan uu ku qasban yahay inuu maanta uu aqoonsado. Qalbigiina iyo ilaahagiina ha ila jiro. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo xumaan keeni kara oo shacab gudihiisa inay ka foojignaadaan baan rabaa insha Allahu tacaala.
Nabadgelyada adkeeyanaad leedahay, maasha Allah.
Nabadgelyada in la adkeeyo. Nabadgelyada in la adkeeyo aad loo adkeeyo.
Allah Ciise, maasha Allah. Cabdi Faarax, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxib. Ka qaybgalaha kalaan siina insha Allah. Maasanta Cabdi Faarax.
Ayo walaal. Ayo walaal.
Kaasi waa Cabdi Faarax oo Etoobiya naga soo wacayay. Bal warkaana waxaa UK, lambar UK. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto saaxib?
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad baan ku salaamayaa wadani.
Allah Ciise, magacaada saaxib iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Axmed, waxaan joogaa London, ma fahanta?
London, Axmed miya?
Haa walaal, haa.
Axmedow sami saaxib, kusoo dhow caawa hambalyada. Haye, farxadda dareenkaada dadka la qaybso iyo tala siin, tala bixin intaba, haye.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, caawa aad baan u faraxsannahay. Madaxweynaha ama hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo waxa weeye aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxa weeye mudane Cabdiqaadir, waxa weeye hawl badan baa laga sugayaa. Howlaha laga sugayana waxaa ka mid ah in deegaankan uu ka sifeeyo maleeshiyada Soomaali diidka ah maaragtay 15-ka sano dadkan dhiigooda jaqaysay.
Marka waxa ugu muhiimsan hadda meesha yaalla waxa weeye ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka ma taqaannaa ka warhayay, muddana ku noolaa, kana mid ahaa hogaamiyeyaashii dowlad nidaamkii hore ee SSC iyo tii Khaatumaba. Marka waxaa laga filayaa muddooyinka sida ugu dhaqsaha badan inuu maaragtay ciidanka meesha uga sifeeyo, shacabkan inuu maaragtay isku dumo, midnimada Soomaaliyeed saa sheegaysa inuu raadiyo, oo ma taqaannaa dalkan waa dal qura, waxa weeye calanka Soomaaliyeed baa ka dhexeeya, wax kala go'ay iyo wax kala tegay midna ma leh. Waxaa loo baahan yahay in nidaamka federalismka siduu sheegayo in la dadejiyo maamulka oo degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka la gaarsiiyo, dadku ay helaan meel ay maaragtay caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda ay ka helaan, ma fahamtay?
Adeega bulshada Adeega bulshada.
Exactly, muhiimadda laga doonayo waa intaas. Nimankan SNM na waxa weeye waxa ay doonayaan baa qalad ah. Dalka Soomaaliya waa dal midaysan, caalamkuna hal dal u aqoonsan yahay. Jabhadaasu meesha doolaal bay ku joogtay, caalamkuna wuu arkay, Soomaalina waa aragtay, ma garatay? Marka haddeer waxa weeye wax u haray ma leh. Ciidan ahaan waa laga awood badan yahay oo dadka deegaanku maanta iyaga ayaa iska sifeeyey. 32 sano waxay dhisayeen maanta wataa shaqafyada yaallaan Gooja Cadde. Ciidanka waa hambalyeynayaa iyo ciidanka SSC iyo jamaahiirta, shacabka dhammaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in muddada sida ugu dhaqsaha badan in nimankaas deegaanka looga sifeeyo, ma fahantay?
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh oo aad qayb uga qaadatay barnaamijka. Guulaysta saaxib, aadan kaaga mahad celinaa saaxib.
Aad u mahadsan.
Ay Allah Ciise, maasha Allah. Caawa nin walba oo dareen leh, soomaalinimo ku jirto, uu damiirkiisu damiir nool yahay, runtii arrinkan soo dhoweyn farxaddiisa. Wallaahi dareenkayga ma malaysanayn marka caawa la arkay, markaan arkay in doorasho xalaala si nadiifa qurux badan ee u dhacday, nin aqoon-yahan oo diyaarsan. Aniga xataa waxaan isku dayey, xataa waxaan la xiriiray TV-ga Darwiish aan la xiriiray, waxaan u baahanaa dhaseefeega ninkan, laakiin waxaa i qancisay labada daqiiqa iyo barka uu hadlayay. Runtii qoftii wax fahmi kartaan nin diyaarsan uu yahay oo nin maarata wax bartay, nin diyaarsan bulshadana soo jiidan kara, action cajiiba oo Ilaahay tusiyey runtii garasho qof talaan ay fahmi kartaan meeshuu ka dhacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad weliba aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka hambalyada halkaas noo joogto, balse waxaan rabnaa in la ogaado inay tahay wax walba muhiim ay tahay in talasiintu maamulka ay u muhiim u tahay. Talasiinta waana waxa muhiim ah in talada maarata la siiyo oo runtii dadka annaga waxaan naqaanaa inaan dadka boorno, faanino, kor la aadno. Waxa ka wanaagsan inaad qofta runta u sheegto hadday si kasta ugu qaraartaaba, laakiin hogaamiyaha fiican ama midka horumar inuu gaaro la rabo ama ninka inuu bulshada badbaadiyo la rabo, waxaa ku wanaagsan in talooyinka wanaagsan la siiyo. Waxaan jeclaan lahay bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, waa Sahra, waan ku salaamayaa.
Saara oo USA. Saara, ku soo dhawo. Allah ciisak. Saara, caawa dareenkaas sidee buu yahay? Maxaase talo iyo tusaale aad sii lahayd hambalyada markii ka sokow?
Awalan horta waan hambalyeynayaa dhammaan, adigan ku hambalyeynayaa oo ilaa iyo halganka bilowgiisii lafdhabarka ahaa reer SSC Khaatumo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaali oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa reer Khaatumo iyo reer SSC meeshay meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa dadka 7da bilood halganka u dhabar adeegay ee ugu horeeyaan ciidamada SSC Khaatumo ee fadhiya jiida hore. Waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha, waxaan u hambalyeynayaa isimada, waxaan u hambalyeynayaa guddidii 33-ka ahaa ee xilliga adag reer Khaatumo ka soo saaray halganka ee u leef dhabeer adeegay. Waxaan u hambalyeynayaa del iyo dibad, rag iyo dumar, inta magaca Soomaali iyo magaca SSC iyo magaca Khaatumo taageersan, ciidan, cudud, xoog, xoolo, dhammaantiin waxaan leeyahay waad guulaysateen. In yar baa guusha ka hadhay. Muuse Juudaanna fariin bay u tahay iyo gruubkiisa iyo Heego. Waxay fariintaasi u tahay in dad iyagoo xarbinaya ay haddana maxay haytay halgankoodii ay la yimaadeen, waana koob 2023 ay qaadeen reer SSC Khaatumo iyagoo dagaalamaya.
inay cod sameeyaan, inay hogaamo doortaan. Waxaan aad iyo aad haddana ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin, ku-xigeenkiisa oo weli aan maxaa tiri lasoo shaac saarin, laakiin aan rajeynayno ilaa berri in lasoo shaac saaro. Jaamac Aadan ka saddexaad, hogaamiyaha maanta la doortay Cabdilqaadir Axmed Ow Cali waan u hambalyeynayaa, ku-xigeenkiisa waan u hambalyeynayaa Doctor Shiine. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo soomaalinimada iyo maxay ahayd cududa iyo calafka ku taageera reer SSC. Dareenkayga maba laga sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa adduunku waa maalintii ugu horreysay aan farxay. Shalay halkan waxaan ka hadli jiray Axmed oo kaala hadli jiray.
Maasha Allah. Waa guul dadka Soomaalida dhan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay usoo hoyatay oo inay soo dhaweeyaan ay tahay. Waxaan rajeyn doonaa cid walba oo caafimaad qabtana inay si kale ilaab usoo dhaweey doonto. Waxaan rabaa talo, Sahro.
Axmed oo halka waxaan halka waxaan kugu mahadnaqayaa.
Qof tala siin tala siin marka taladaa muhiim noo ah. Talada maxaa tala siileed maamulka adigoo maasan?
Talada waan soo wataa. Halkan waxaan kugu mahadnaqayaa maalintii dhagaxa la tuurayay inaad soo barbar istaagtay, inaad xikmad badan samaysay, inaad waano badan samaysay, inaad cadaalad samaysay. Maantana waxay kuu tahay farxad inaad aragtid. Waa maalin ka mid a farxadahaaga, Axmed, oo aad baan kugu hambalyeynayaa.
Nacam, wallaahi dareenkii ma qiyaasi kartaan kur farxadda Ilaahayga. Ilaahay baan ku dhaartay, jirkeyga xaadida jirkeyga meel walba kacday markaa maanta arkay doorashada arkay, ilina qalbigan ka ilmaysa kale mataqaanidi, ma fahamta? Marka culays weyn oo nahayaa naga fogay, maasha Allah.
Talada Haa, maasha Allah. Talada waxaan siinayaa, Axmedow, reer SSC Khaatumo taladaan siinayaa waxa weeye guda iyo dibadba waxaan leeyahay isku duubnaada. Halganku waxa weeye waxyaabo badan buu yeeshaa. Halgamo horaa soo jiri jiray ilaa halgankii Daraawiish, khalad iyo sax waa dhici karaan. Waxaan idin leedahay isku duubnaada rag iyo dumar. Cadowgiinuna waa cadowga Soomaaliyeed, nacabkiinuna waa nacabka Soomaaliyeed, jacaylkiinana Soomaali Maxamed oo dhan baa ina jecel. Khaatumana waa meel insha Allahu raxmaan wa khitaamuhu misk. Dagaal dambe Soomaaliya ka dhacaya ma jiro, kala gur Soomaaliya ka dhacaya ma jiro. Wayna ku quusteen baraagii iyo baraankigii 32-ka sano la waday, waa soo afjarantay. Gooja Caddana coming soon, annagoo ku dabaaldegayna.
Allah Ciise, maasha Allah, guul. Allah Ciise, waa mahadsan tahay aad iyo aadan saara kaaga mahadcelina, maasha Allah, guulayso bay macanto. Allah Ciise, wallaahi gabadhaas ay ii tilmaanto waa runteedu waaye. Wallaahi dareenkii ma malay kartid runtii. Wallaahi intii madaxweyne Soomaaliya la dooranaya nin igaga farxa badnaa ima soo mar ninkan, sababtoo wuxuu ka dhex dhashay meel aad iyo aad u bisleed, wuxuu ka dhex dhashay waqti loo baahna, wuxuu dhashay macnaha runtii macnaha waa igaga xamaasad iyo xiise badan yahay, waana ka gagace badan runtii. Maantana waxaa naga fuuday nabar xunoo nahayey, waxaana maanta iftiin u noqon doonaa midnimada Soomaaliya. Halgankii midnimada Soomaaliya ayaaba wuxuu noqday guul dhammaystiran ayuu dhalay. Waxaan leenahay reer Khaatumo mooyaane dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu u yahay madaxweyne, u yahay hogaamiye. Waxaan leenahay garabkaan taagannahay, guulaysaan leenahay. Cid walbo ka naxo nafta waa layiri, ka naxo nafta waay. Haddaba caawa alla ilaah waa ii gashay inaan caawa maxaa
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Alla Ciise. Alo, asalaamu calaykum, wariye sare Cabdisamed.
Codka si cod baa kuu soo gudbiya, cod warbixinaya, codkaa sii daa, dhegeyso.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay wariye Cabdisamed, aad iyo aadan kaaga mahadcelina saaxiib, guulayso. Waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan codka hawada laysoo diray ayaan insha Allah hawada geli doonaa, laakiin bal heesta dhegeysta.
Maanta waa maalin aad u ballaadhan oo aad u weyn. Shacabka deegaanada SSC oo muddooyin aad fara badan la daaladhacayay hoobyayaal iyo weliba rasaasa aan kala go' lahayn oo ay ku ganayeen Somaliland, muddadaas oo ay ru ahaantii ahayd maalin ay shacabka deegaanadaasi qax iyo dhibaato fara badan loo horseeday. Dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii.
Masaajidadii, goobihii caafimaadka, guryihii iyo weliba goobihii waxbarashada ayaa si gaara loo beegsanayay. Tanina waxa ay noqotay in jamaahiirtu ay iyagu qayb lixaad leh ka noqdaan kacdoonkan buluugga ah oo run ahaantii isu beddelay in maanta natiijadani ay ka dhalato in ay helaan maamul gaara. Shacabka SSC ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Labadan hogaamiye ayaa hoggaamin doona muddada dhowrka sanno ee soo socota, iyagoo oo shacabka deegaanada SSC ay ahayd tani maalin taariikh ah markii ugu horraysay ee ay maamul iyagu gaar u leeyihiin ay yeeshaan. Shacabka deegaanada SSC ayaa u taagan mar walba in qarannimada Soomaaliya ay tahay muqadas, doonayna in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Tanina waa natiijada dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed muddo fara badan ay ku taamayeen in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas.
Waa mahadsan yahay. Kaas waa waxaa noo soo diray cod wariye sare Cabdisamed, runtii oo warbaahinta xogbil, warbaahinta madax ka ah warbaahinada Soomaaliyeed mid ka mid a. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadcelina. Bal waa caawa waa hambalyadii, waa hambalyadii, waa talasiintii, talabixintii hoggaanka cusub ee SSC la doortay ee dadka Soomaaliyeed runtii in muddo ah ka dhasha. Dawaaba sheegayba Cabdisamed aba noo sheegay, wuxuu ku yidhi halgankaas waa mid maaragtaa waa markii horeyso halgan midaysan oo runtii dadka Soomaaliyeed geeska gees dunida meel bay ka joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyeen, u hambalyeeyeen. Intii caafimaad qabta, inta xanuunsan ba iska xanuunsan tahay, Allah caafiyo, laakiin inta caafimaad qabta Soomaalinimo ku jirto, dhiig Soomaaliyeed ba ku jiro, aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Waana hoggaankii runtii hoggaan loo dhammaystiran yahay oo reer Khaatumo oo dhan u dhammaystiran yihiin oo cadaalad loo soo doortay oo markii hore soo geeyga Soomaaliyeed uu ka dhasho. Waxaan leenahay hambalyo mar kale. Caawa waa farxaddeena, waa farxadda wadaniga, waa farxadda dadka Soomaalinimadu ku dambayso, waa dad, waa caawa waa habeenkii.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo
Waa inaan danteena aqoonnaa. Qof walba dad, qof walba hadday isqiimaysa la qiimeeya, hadday iskaraameysay karaamo yeelataa. Waxaynu ku baran karnaa midnimo la'aantii reer Khaatumo iyo midnimadii maxsuurka ee dhashay. Tan waa mid ka mid a midnimadu waxa ay dhashay, wadajirku waxa uu dhalay, is-aqoonsigu waxa uu dhalay, laakiin isdiidmadu waa wax 15 sano ka badan ama 30 sano ay maamul u mudisiin u la'aayeen. Tan waa cashar casharada Soomaaliyeed inay bartaan loo baahan yahay. Tan waxaa la rabaa lafteedu inaan wax ka baran Soomaalinimadu, inay midnimada Soomaaliya ay saan oo kale loo baahan yahay. Bal markaan haddana aan u gudubno ka qaybgalaha kale barnaamijka jecel. Marka waa mid ka mid a dadka Soomaaliyeed casharo la rabo inay bartaan oo loo baahan yahay diiwaanka in lagu qoro midnimada iyo midnimo la'aantu waxyaabaha u dhexeeyahay, waa farq u dhexeeya, waa wax hadda la hayo, waa faraq u dhexeeya, waa midda hadda noo muuqata ad arkaysaan. Haddaba haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga, waxaan rabnaa in cashar dhab ay noo noqoto oo iskuullada aan ku baranno. Markii Khaatumo ay kala qaybsanayd, markay dhowr qaybood ahayd, markay dhowr firqa ahayd, markay saddex firqa ahayd, markay laba firqa ahayd, waxay doontaba ahaatee, ma jirin quruxdaas, heybadaas iyo sharaftaas mayna jirin. Waxay la soo baxday inay maalmo kooban, saacado kooban, daqiiqado kooban, yaanu ku odhanay sakano kooban, inay xukunkii 15-ka sano dusha ka saarnaa iyo dhiig miirtada ahaa ee dhiiggooda bannaystay inay daqiiqado wax ah, wax daqiiqado ah Ay iskaga uga takhalusaan. Midnimadu waxa weyn bay dhashaa. Midnimadu waxay dhashaa hadafka aad iyo hanka aad leedahay inaad si degdega ku gaarto. Tan waa mid ka mid a casharada dadka Soomaaliyeed inay bartaan loo baahan yahay, waana mid muhiim u ah dadka Soomaaliya dhammaantood inaan ku qaadano oo aan fahmno inay midnimadu tahay halbeeg nolosha bilowgeeda halkay ka bilaabato ama halkay ka noqoto. Waxaan leenahay inta Soomaalinimadu ku weyn tahay caawa waxay u tahay bogaadin iyo farxad. Halow, asalaamu calaykum. Ka qaybgala kale. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Calaykum asalaam guddoomiye, seebtaha?
Waa Saanuun. Caawa dareenkaygu si kale waa si saan ah maaqan farxadda hawada mara caawa iyo Saanuuni soo ma.
Waa saase, anna waxaan rabaa caawa waa hameenkaan dhashay, igama duwana awguuriyo hambaliyo hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa u ducaynaynaaye kuwo lagu naaloodo oo lagu farxo oo wax lagu dheefo inay ka soo baxaan.
Sax. Aamiin, aamiin. Waxaan rajaynaynaa weliba deg deg lagu arko maaragtay ii sheeg maxaan ku barwaaqada iyo horumarka ay dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan, weliba cashar cajiiba ay unoo dhigaan. Taasaan ku rajaweynaa. Hoggaanka maka arka intii hore wiilkii yar aan dhegaystay oo fiirsha ayaa waxay gashay dareen aan innaba la soo koobi karinba.
Walaal
Iyo was sheekada Saanuni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nahaa.
Waxaan ku yidhi horta cajiib wayba keenoono meesha nin guddoomiyaha ama gubernatoore ah uu 24-ka saac dariiqa la soo taagan yahay raad kaarbad guduudan hala ii dhigo madaxweyneana. Way bedeleenoo waxay dhaheen hogaamiye.
Sax.
Gobollada dhanna waa wada hogaamiyeyaal except madaxweyne keliya Soomaaliya leedahay, ma garat?
Sax.
Halkaasaaba guul ah lama ilaawaana haddii dadku damiir leeyahay, ma garat?
Casharo laga baran karaa hanaankay u samaysteen iyo siday u socdaan iyo sida weliba quruxda badan. Sow cashar in dadka Soomaaliya ka bartaan loo baahan yahay ma ahan oo tallaabo fiican oo horumar weyn ah soo ma muuqato?
Walaala macaana, waa muuqataa. Wiilkii shalayta 9-ka bilood xiraa oo 4.5 point four-ka ahaa, point five-ka ahaa, ayaga dadka lamidka ah, wiilkaas lamidka ah, ayaga doorashadoodii iyagoo madax bannaan bay ragga kale la fadhiyeen. Waxay dhaheen annagu waa nala dooranahayaa, xitaa point five nama dhihi kartid. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa loo dooranayaa sida dadka dhahay annagaa laandheeraha iyo annagaa cirka ka soo dhacnay baa loo dooranaya. Waa wax kale oo laga baran karo muxuu ahaa SSC.
Sax.
Waayo magacii way bedeleen beenta ahaay oo aan ku ceebownay, sidii gabadhii abeesada ahayd oo loo diray China ayaan madaxweynayaashaana ku ceebownay, sababta caalamka isweydiiya.
Hade gabadha Saanuuney, gabadhu gabar maaragtay ii sheeg la habaabiyo la lumiyo waaye. Gabadhu masaakiinta waa la lunsheeye, kuwii lunsheeya ka dambe, kuwii lumiyaa eedda in la saaro u fiican. Gabadhu gabar Soomaaliyeed oo dadaalis ay ahayd inta tabarteeda loo samaysay.
Axmedow, Axmedow, meeshaada anoo ka hadlayaan gabadha difaacay, waadna maqlaysa, waan difaacay.
Waa sax. Sax.
Laakiin markay public inta u soo istaagtay tiri dad loo orda ma tiidin, goormay annaga noo orda? Shimee noo orda? Yaa yaqaana dadka ay hadda guusha siisay? Yaa yaqaana? Marka anu gabadha mooryaan baaban waxaan u arkaa mooryaamad baan u arkaa, naag indha adag oo wax badan oo la dafayo, wax la dhacayo, wax la abiyusayo u soo joogtay baan u arkaa.
Maya, hadalka hadal loo soo dhiibay waay gabadhan lafteeda. Fiiri, hadal loo soo dhiibay, cabsigelin waaye, waa la cabsigeliyey, waa loo soo dhiibay, saasuu hadal ayaa la yidhi.
Sax.
Cajaaladaa loo soo dhiibay maahan. Gabadhan gabar masaakiin oo la rabayo ooba laga yaabo in lacag laga qaatay oo la rabay liiska in lagu mootiyey, saasoo tartamay gashay la yidhaahdo, saas inay hangir ku tagto.
Oo taariikh bay ahayd baad leedahay.
Ha, saas waa loo soo dhiibay. Marka gabadhu saas dareenkeedu ma laha sida weliba degdegta u soo raadsatay warbaahintan aad ii cajab gelisaba.
Bas waa iska daynay. Maya, madaxaagaan ku dhaafaya, laakiin awal waxaanu ahaa difaacaha ugu weyn oo gabdhaha ahaan ka mid ahaa. Markay weliba sidii yaxyax darra iyo xishoo darrada noo soo hor istaagtay baan nahay. Waan ka gudbayaa. Horta SSC labada saddex waxyaabood saddexdaba waa ku aragnaa. Dagaal gobannimo dirira ooy gobannimo dirirahayaan oo Gooja Cadda intay u daataan wendhay ay gubi karaan, waxay ka doorteen markii loo soo duulay inay iska ceshaan diinta islaamkaana qabta. Waa qofka islaamka waxaa la raba inuu uga daydo qofka kaloo islaamka ah. Ma fahamtay?
Sax.
Waayo qofku markuu kugu soo duulo ood abaysid, haddaad dishid waa gaal dhintay, adiguna islaam baa tahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa ehlunaar, adiguna qof islaam ahaa tahay. Dhulbahanta waxay ka dhabeeyeen inay abhiyaan, inaysan waxna ku darsan, ayagoo Gooja Cadda u daadan karan aysan u daadan, waayo wiilal Soomaaliyeed oo la soo marin habaabiyey baa meesha ku jira. Horta nasabnimada dagaalka waa laga baranhayaa kow. Nasabnimada kale oo doorashada oo dadka la degan oo.
Looma ooyaanka Muqdisho looga yaqaano oo la degan reerkaas SC waxay la derajo yihiin ragga laandheeraha sheegto SC oo Dhulbaantay la derajo yihiin. Nacamti qof naaqusa oo farta lagu fiiqo SC ma degana. Waa dad ig wala hoos siman. Dimuqraadiyadna midaasoo kalaa la dhaha waa labo. Midda saddexaad, doorashada ay qabteen oo xanaf la'aanta ah markii laga bilaabo 14-kii nabadoon oo garaad oo la doortay oo nacamtii markii dambena 40 iyo maxay deer 33 miya mise 32?
33.
Markii dambena 40, haa, 44 miya mise 43 iyo ilaa doorashada maanta dhacday. Waxaan ku leeyahay reer, maasha Allah, maasha Allah, aabbahayna Caligeri baa dhalay. Waxaan ku leeyahay saasaan ugu dhex
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka caawa talo iyo tala soo jeedin aad siinayso oo hadda aad leedahay taladaas maamulka cusub aad kula dhiirigelinayso ma jirtaa?
Waxaan ku dhiirigelinahayaa oon ku dhiirinaya midda koowaad oo ummadda Soomaaliyeed araxda ay uga jabtay oo dhaawaca aan la taahayna ka mid ah muxuu ahaa baabuurta taarigada lagu dhejiyo oo qofka Soomaaliga ah meel walba looga qaado oo toddobada muxuu ahaa maamul goboleed looga qaado oo qofkii carruurta korsanaya $1 uusa u soo haray, $1 oo dariiq walba lagu ciqaabahayo. Waxaan rabaa SSC inay koob ka ciyaaraan oo dowladda federaalka ku qasbaan hal meela in looga qaado canshuurta, gobolladana loo qaybiyo canshuurta laga qaaday muxuu ahaa baabuurtaas oo silica iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto laga daayo. Waayo walaalle, waad og tahay baabuurtii meel walba waa ku xayiran yihiin, ma fahmaysaa? Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ay abayuusaan oo Xamar xabsiyada ku jira oo la wada dulmiyey, hadday idiin yimaadaan dhul siiya oo dejiya oo gabdha ay guursadaan siiya, ha laydiin soo haajiraan le. Anigu intaasaan kala dardaarmaya, guulaystana.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa. Weli waqtigaad qaaligaa nala qaadatay, Allah ku cusiyo, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaligaa iyo sida aad waqtiga aad u siisayba, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay sida waqtigaad sharafta leh oo aad noola qaybsatay. Allah ku cusiyo, aadan kaaga mahad celinaa. Balse waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, guushaan dadka Soomaaliyeed ayay dhamay usoo hoyatay, qolo gaar iyo shakhsiyaad gaar uma soo hoyan, laakiin qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, qof walba oo Soomaaliya runtii mid usoo hoyata waay. Waxaan looga baahan yahay guushaan inaan ka faa'iidaysano casharadii aan ka baranay midnimo la'aanta iyo casharadii aan ka baranay midnimada. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faa'isa halgamay, Faa'isa, habeenada waa lagu waayay. Faa'isa yaray, balay waran.
Duulaana meel kaga jiray. Maanta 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 waa maalin weyne. Maanta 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 Madaxeen banaane maanta.
maanta maanta waa maalin weyn. Alla Ciise, caawa iyo habeen dambena waa soo qaadan doonaa, isla barnaamijka laftiisaan soo qaadan doonaa caawa hambalyada iyo talasiin adleewa. Marka ilaa guul halgankii aan soo wadnay muddada 7 biloodeed waa taas maanta dhidibadii maarata uu istaagay maarata aan sugaynay. Weliba wiil maasha Allah dhisan, diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan inuu maarata labaatan u noqdo weliba.
Axmedow, horta halkaan waxaan tacsi horta halkaan waxaan tacsi uga diraaya.
Haye.
Horta halkaan waxaan tacsi uga dirayaa shuhadadii Laascaano ku shahiiday. Waxaan maaragta waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Allah yarxamo. Aamiin.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa guddigii 33da ahaa.
Aamiin.
Waxaan halkaan uga dirayaa garaadada. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa golihii baarlamaanka oo 45ta ahaa. Waxaan halkaan hambalyo anoo istaagsan uga dirayaa madaxweynaha ku-meelgaarka maamulka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa.
Nacam.
Waxaan leeyahay guulaysta, waxaan ku leeyahay midnimadiina adkaysta. Waxaan leeyahay qaladaadkii shalay dhacay baan saxaynaa annaga reer SSC Khaatumo haddaan nahay iyo taageerayaasheeda. Waxa waaye qalad shalay aan samaysay oo aan saxaynay ahaayeena, wax nagu soo duulay oo horta na qabsaday ma jirin, Axmedow.
Sax.
Wax noo yimid oo nagu soo duulay oo na qabsaday oo naga adkaaday ma jirin. Annagu waxaan ahayn Daraawiish. Maadaama aan Daraawiish ahayna, qalad aan samaynay baan saxaynay oo halganka 7da bilood aan ku saxaynay.
Sax.
Qaladka dib dambe yaa loogu noqonin, Axmed. Idaacaddiisa waxaa la dhahaa taariikhda waxbay qortaa.
Sax.
Marka qaladkaas mar dambe yaa lagu noqonin. SSC Khaatumana danteeda waxay ugu jirtaa inay waxeeda iyada gacanteeda ku haysato. Dan uguma jirto wax kale. Marka halkaa SSC Khaatumaan leeyahay. Halkan waxaa hambalyo kale uga dirayaa Muuse Biixi Cabdi.
Waa garta.
Madaafiicdii uu nagu garaacay wuu ku mahadsan yahay.
Waa gartay, waa nimidayaad leedahay.
Shacabkoodii Hargeysa iyo Burco nooga soo bannaan baxay oo qabqabtana dhahayna way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Culimadoodii noo aamustay oo islaamnimada noo fiirin weydana way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Shaqo fiican ay noo qabteen oo noo sahashay inaan mid noqonno SSC Khaatumo iyo taageerayaashiisa iyo Soomaalida wanaagga jecel.
Waa gartay.
Meesha ay taagan yihiin iyo waxay yihiin bay Soomaali isbareen.
Waa gartay.
7 bilood dadkay madaafiicda ku socota sheekhaha islaamka sheeganaya hal maalin kama hadlin. Markay dhexdooda barobalayn ka bilaabatayna meel walba shir iyo shacabku qaxi qaxqax uma baahnay ka wada dhexe.
Waa gartay. Marka shacabka shalay la qixinayay shacab ma hayn miya? Ma fataatiir ahayn kuwii shalay la qixinay oo madaafiic lagu garaacay?
Haa, 7da bilood ay Laascaana madaafiicda lagu garaacayo, saaka ugu dambeysa lagu garaacayeyna hal culimo ah kama hadlin. Marka maadaama ay culimadii inay qabiil yihiinna bareenna way mahadsan yihiin.
Allah isko.
Muuse Biixina wuu ku mahadsan yahay. Hadduusan madaafiic nagu garaaci lahayn, uuna la dagaalami lahayn oo maalintii garaadada naga baxa ay dheheen uu iska bixi lahaa, sidan maanta loo midoobay oo reer SSC Khaatumo U midoobeen dal iyo digadba uma midoobi lahayn oo waxaa la dhihi lahaa waa la daba qolo qolo dusdustaa la arki lahaa, qolo yaro dusdustaa.
Looma midoobin. Waa gartay. Fais, aan su'aal taariikhda horta cajiib, horta runtii wax badan ood sheegto soo baxaa jira. Qof waayo aragaa tahay oo wax faham fiican leh, weliba aragti dheer, aragtidana u dhalay u dharsho waaye qofta Ilaahay u dhalay oo Ilaahay garaadkeed u siiyo waa Ilaahay horta ku saadiyo. Faisoy, hadda waxaan rabaa, ma malayn kartaa in Hargeysa ka badbaadayso madfac shalay lagu soo tuuray, lagu tuuray, lagu garaacayay Laascaano, inay Hargeysa ka badbaadi doonto kula tahay?
Maya.
Ha, soco marka.
Waxa waaye nafsiga waa maguuraan, fiiri.
Sax.
Taa wax yaraan kuu sheegaa, Axmedow. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, waxaa aamusay dadkii markii wadaadada la leynayay, shicibkii Soomaaliyeed oo culimo iyo qof walba lahaa. Dulmigaas waa loo aamusay, qof ka hadlayna ma jirin. Dulmigii maalintaas bilowday Maxamed Siyaad Barre wuu ku tegey.
Sax.
Oo shicibkaas Soomaaliyeed maalintaas ama ha la laayo ama ha dhameeyo hadday dhihi lahayn waxaan aa ku socotid waa qalad, waxaan aa samaysana waa qalad, aayad qur'aanana kama been sheegi kartid, haddii la dhihi lahaa inna way dhiman lahayd, inna si fiicanay u noolaan lahayd.
Waa sax.
Waa loo aamusay. Dulmigii aan nagu bilowday maalintaas waa ku qaxnay oo 90-kii aan ku tagnay iyo tafaraaruqii iyo dhibaatadii nagu bilaabatay. 91-dii mar labaad markii Xamar dagaalku ka bilowday iyo jabhadihii oo Muqdisho la qabsaday, dulmigii laga geysanaya hadday Soomaali dhihi lahayd, dadkii reer Muqdisho hadday dhihi lahaayeen dulmigan dulfi fiican ma aha, ha la joojiyo oo la qaban lahaana, 32 sano kumaynaan jiri lahayn.
Exactly.
Dulmigii Laascaana markii madaafiicda lagu garaaco ilmaha yaryarka dhashiikayaasha taalada looga soo dejinayay oo hooyada xaamilada madfaca lagu dhuftay iyadii cunugeeda kala goynaysay, hadday shicibka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intay soo bannaan baxaan ay taalooyinka iyo madaxtooyada hor istaagaan, dhahaan calamo cadcad qaataan, waxa naga jooji iyo culimadooda qaylin lahaayeena, Hargeysa way badbaadi lahayd.
Exactly.
Alalaaskii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga alalaasay oohinaa bedelaysa.
Waa waxaan taariikhda ka barnay. Taariikhdu waa dadkay bartaa, waa waxa annaga haleyskeena noo ah, waana waxaan ka barnay taariikhda.
Haddaan qaldana waxay dhihi kartaa waa qaldanta.
May wax qaldamay. Exactly. May waxa taariikhduna barto waay. Taariikhdu waxayna barto waxay tahay in waxa aan soo aragno dhan inaan casharo ka barano, cashar loo baahan yahay waay. Waxaan rabaa mid kalaan ku dhihi rabaa marka, mid kalaan ku dhihi rabaa Qaatumo cashar iyo dadka Soomaalida cashar laga baran karaa, xigmad weyn ayaa ku jirta si ayagu ay laftoodu Ilaahay maanta uu u bilay xigmad ay ku timid aa la dhihi karaa. Xigmaddaas ma tahay midnimo la'aantu dhibaatay leedahay iyo midnimadu waxa ay leedahay wax si wanaagsan oo practical ah oo qof walba aqli arki karto inay tahay maanta guusha u timid reer Qaatumo ay tahay maanta midnimada ay tahay, midnimaduna ay tahay wax kasta ummadu qabsan weyso waxay ku qabsan kartaa ay ka tahay midnimada. Marka muhiimadda ay midnimadu leedahay in laga baran karo casharada buugaagta iskuul lagu bartaan, inay manhajka waxbarasho lagu daro, say kula tahay adigaba?
Axmedow, reer Qaatumo way mahadsan yihiin. Midnimaa lagu guulaystaa, iyagoo shicib ah, iyagoo beel ah, iyagoo deked u furnayn, iyagoo eelboor lacag ka qaadanaynin, iyagoo aan dowlad ahayn.
Iyagoo dhaqaale meel ka soo gelaynin bay 7 bilood waxay ku jiraan dagaal ay iyaga isku tashadeen oo reer maaragtay Sool ah oo reer Khaatumo ah ay isku tashadeen bay 7 bilood ku dagaalamayaan, dal iyo dibadna ay isku tashadeen, dhinacana dhulka u dhigeen qowlaysato 32 sano dowlad sheeganaysay. Halkaasna waxaa ka arkaysaa lambar one inay midnimada tahay, lambar one midnimada iyo inaa adiga isku tashiga qofka bini'aadamka markuu isku tashado inuu guulaysto. Caawa wallaahi been kuuma sheegaa, farxaddayda lama koobi karo.
May annaga dhanaa sidaas farxaddeen lama koobi karo, dareenkeen lama koobi karo.
Intaan kaa maqnaana halgan
Marka barnaamijkaa gebageba nooga ah, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad. Qofta ugu dambaysaan siina Faais, Allah ku ciseeyo.
Intaan kaa maqnaana halganka meel kale aan kaga jiro oo muhiim ahaan ka hayay.
Waa iswareysan doonaa si gaaran kuusoo wici doonaa haddii Alla raalli ka dhigo.
Marka waxa waaye
Waa mahadsan tahay, guuleyso aba.
waa guulaysanayna.
Hayaa bay maanta. Runtii waa Faa'iiso oo halganka qayb weyn nagula jirtay intii aanu soo wadnay. Waxaan runtii aan ammaanayaa dhammaan intii halgankan qayb ka ahayd, intii soomaalinimadu dhab ka ahayd, intii ay jeclayd horumarka. Ka qaybgala. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum.
War waa hadli weysay, raallahu balniyo waana kugu damiyey, raallahu adaa hadli waaye ugu daad. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, hambalyo hambalyo maasha Allah.
Hambalyo waa Saaro, waa Saar, waa Saara malena.
Waa ku maqlaya, waa calaykum asalaam. Waad nalaha genta, waad nalaha genta saxaafadaha na casuumi doono ee Laascaanood imaan doono aanu
Maya, waa annaga dhan baa halgankan quseeya. Halganku reer Khaatumo keligeed male, waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Muhiimaddu dagaalku wuxuu socday soomaalinima loo dhimanaya.
ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Marka soomaalinima waxay u dhimanaya reer Khaatumo waa magac Soomaaliyeed u dhimanaya. Marka inaan qof walba waa qof laa shuruuc calaa waajib waay. Marka iwa sheekada Saara caawa hambalyada iyo bogaadinta iyo tala bixinta Saara haye.
Horta taariikhda hambalyada iyo boogaaninta iyo maasha Allah, maanta waxa weeye dee maanta madaxaana furan baanu qaadaynaa. Maasha Allah baan leenahay dadaalka gacantana lagu ridaayay, gacantana lagu foodgaraynayay ee maanta dhacday.
Gacanna qorigu ahaa, gacanna waa lagu codeynaya, gacanna qorigii ahaa, gacanna waa lagu codeynaya, maasha Allah.
Inta dambena waa la isdaba gacanna qorigu waa gacanna waa lagu codeynayay. Haa, marsiyihiina imika waa isdaba raacayaayo de meeshii intaasaa la sugayay. Waxaan u malaynayaa inaan wax dambe oo harsani jirin oo lagu marmarsoodaayo. Maanta inta kale waa la xaaqayaa, waa la isdaba raacinayaa intaa. Marka maadaama haddii madaxweynaha la samaystay, maamulla la samaystay, Soomaalina sana wuxu qaybinaa, wuxu qaybinay maaragta oo aan dadkii nala deganaayo annaguba seem ka nahay oo wuxuu qof waliba kursigiisii fadhiyo uu ku leeyahay. Alxamdulilah, xaq darrada horta qofka iska ilaaliya, Ilaahay baa xaqa ugu hiilinaya. Xataa ma dowladda Soomaaliyeed annaga
Alla Ciise Saaro, waqtigaana soo hay dhanaan laba ka qaybgala siiyaan rabaa. Waa kaaga mahad celina, guuleyso Saara abaay macaanto, ma faham?
haa, haye haye haye, hambalya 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 baan leeyahay Khaatimo.
Hambali hambali mar kale, mar saddexaad, maasha Allah. Ka qaybgalaha kale si aan u dhabaylo waqtiga daqiiqada aan siiyo qof walba si ay qayb aan. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo maasa hor ugal barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto adoo maasan?
Haa, Maryam baan lahaa, Belgiumka jooga.
Maryam, barnaamij ma la socotaa?
Socdaa. Anigu channelkan dhawaan baan ku soo biiray.
Haye Maryane, haye, hambalyada iyo tala bixinta uga faa'iidayso hal daqiiqo si aan barnaamij soo gabagabeynaa rabna insha Allah.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa u hambaleynayaa reer SSC iyo Soomaaliya oo dhan guusha ay gaareen.
Allah Ciise.
Marka anigu waxaan tala ku darsanayaa inaan horgallada la iska ilaaliyo, kuwa Somaliland ka soo degay iyo hareeraha ka yimid oo soo duulaanka nagu ahaayo maarata duqeymaha iyo ka qayb qaatay yaa la aaminin, kuwaas fiiro gaar ah loo
Hadda horgal maanta ninka waa tan 70 nin jira iyo nin 65 jira howlgaba unbaa wuxuu noqda maarata isha horgal ah. Dhalinyaradu waxa horgal la yidhaha ma jiraan. Marka dhalinyarada ninka 40 sano ka yar horgal ma noqdo inta badan.
Haa, horgalladaas
Waxaa horgalada waa wixii ka weyn intaas. Ma fahamtay? Yaa iyagana looma baahnaba.
Haa,
Ya.
lama kuwaas waa inuu fiiro gaara qolo lagu xirxiraayo aan xil laga
Loo lahadala fiirkan waa dardaaran fiican. Waa maqlaysaa madaxweyne, waa dardaaran fiican. Ya ma fahamsa?
Xilalna xilalna waa
Waa dardaaran fiican Maryanaa le saas, maasha Allah, haye.
Marka waa hambalyo dee, Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay Khaatumo guusheeda, ma garatay?
Allah Ciise. Guuleyso, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii waa soo gabagabeynaa barnaamijka, laakiin waxaan jeclahay bal in aynu haddii Alla idmo bal markaan waa soo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah waa soo gabagabeynaa inaan bal markaan insha Allah aan ka qaybgala u dambeeya aan siiyo insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo si aan barnaamij. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adoo maasan, raallahu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, raallahu, farta naga taabatay. Hore u gala barnaamijka, magacaada halkaa joogto iyo tala bixin iyo hambalyo.
Aniga magacaygu waa Yuusuf, aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Ismaaciil Yuusuf.
Allah Ciise
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii maanta, wuxuu ahaa nimankii odayaasha ee maanta soo doortay madaxweynaha Khaatumo.
Maasha Allah.
Aniga oo jecel dadka Khaatumo iyo dhibaatada aan dadka la jecla aan ahayn, waxaan leeyahay hambalyo. Waxay noqonaa laba maamuloo insha Allah wada xidhiidh leh insha Allah.
Allah Ciise.
Waxaa leeyahay Dhulbahanta guuleysta.
Tala haddaad tala siinayso, tala haddaad hal tala siinayso, maadaama nin oday aad tahay, Axmedow.
Walaal, waxaan leeyahay labada shacib wax cadowtilmaha oo dhex yaalayna dhex yaalla ma jiro. Dad walaalaa baanu nahay. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan annaga waxa weeyaan dad shacib baanu nahay, idinkuna dad shacibaa tihiin. Waxa weeyaan cid baa is haysa, ciddaa is haysaana waxa weeyaan anagu manida shacibaa dhibaataa, maamul baa is haya.
Waa maamul.
Labada shacab walaalaa yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin.
Marka waxaa la xeeraad leeda, waxaa la xeero oo wanaagga iyo walaalnimada iyo dhalinyada iyaan lagu xadgudbin. Waa tala fiican waay. Allah Ciise.
Haa, wanaagga waxaan leeyahay dadkaas dad walaalaa leeyahay ee ay ilaalina, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalaa baan nahay. Ma fahanti? Ma tahay dad dhiigooga, dad walaalaha in dhiigooga la qabo raalli kama yihi.
Allah Ciise, maasha Allah, waa tala fiican, tala wanaagsan waay, tala wanaagsan.
Dhiigooga la daadiyo. Kolkaa kolkaa waxaan leeyahay walaalayaal walaalayaal waxa
Guulayso walaal, adoo mahadsan, aadan kaaga mahadcelina. Axmed aadan kaaga mahadcelina, Hargeysa ka soo hadlay. Aad iyo aad u mahadcelina. Waa nin oday wallahi, nin sharaf loo waa marka magacii waa Hargeysa markii koolka horreeyay naga soo waca. Halo, salaamu calaykum. Magacaada saaxib, halkaa joogto, adigoo mahadsan saaxib, hambalyada, bogaadinta iyo tala bixinta.
Axmedo, inaadeer gacaliya, waa ku salaamay Axmed. Waxaan kaala soo hadlayaa Turkiga. Reer UK baan ahay.
Maasha Allah.
Reerkayga Turkiga degan, Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Nin reer SSC baan ahay, magaalada Laascaanood iyo Xudun iyo Buuhoodle ka soo jeeda.
Maasha Allah.
Inaadeer gacaliya Axmedow, marka hore aad iyo aad iyo aad abaal weyn iyo mahadnaq bacdallaahi Ilaahay ka soko adaan ku haynaa sida halganka sharafta leh aad noola gashay idaacaddaadu intii aanu halganka ku jirnay. Halgankiina hadda gabagabuu marayaa. Maamulkii aynu wada lahayna, markaan leeyahay waa wada lahayn, beeshaad ka soo jeedaday, anagu beeshaanu nahayba SSC baynu wada nahay. Fiqishina waa ku degaan meesha. Marka walaal gacaliye, maamulkii waynu dhisnay.
Walaal, laakiin halgankan halgan Soomaali oo dhan magaceeda lagu baabi'inayay oo lala dagaalamay magaca Soomaali maarata reer Khaatumo ay u dhimanayeen iyo midnimada Soomaaliya ayay ahayd.
Hambalyada
Laakiin halgankan qof gaara ma ahan, qof walbo Soomaaliya oo waxgartahay waajib uu ku ahaa inay maskax ahaan iyo ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo dhaqdhaqaale ahaan intaba u difaacdo. Marka waa laa shukr calaa waajib, waa waajib qayb ka mid oo gudanay ka mid tahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad Waa saa sheegtay, waa saa sheegtay. Halganka waynu ku wada jirnay Soomaaliya oo dhanna ninkii damiir leh ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee ilaalinaya mashruucan ay soo qaateen Somaliland ee kala goynta ahaa ee ninkan xildhibaanka ah ee reer UK intay lacag siiyeen maanta uu baarlamaanka ka hadlaya Hargeysa uu lahaa Somaliland waxay u qalantaa dowlad madax bannaan, halka Soomaaliya oo aan jirinna wax walba laysu saaray oo dowladnimadii loo ogolaaday adduunka aqoonsiga ka haysato.
Marka aan Axmed Muxudiin waa magacaad ma Sheekh Muxudiin waa magacaad raalawe?
Mashruucaasana anaku hortaagnayn. Maxamuud. Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuudow, walaalow, haddii maanta ay adduunyadaba ay uga soo hareen hadda ogow dad oo dhanna waxay ka haystaan hool hool hooley oday la yidhaahdo, dhegeyso, dad oo dhan waxay ka haystaan hooley.
Woga.
Dhegeyso, Soomaali oo dhan meel kasta joogto, ninka jooga NFD, ninka jooga Soomaali Galbeed, ninka jooga maaragta Baydhabo, ninka jooga maxaa la yidhahdaa Jubbaland, ninka jooga Muqdisho, ninka jooga Gaalkacyo, ninka jooga Bari, ninka jooga Nugaal, intaba maanta waxay ka haystaan Soomaali jeel ah hooley.
Woga. Aad iyo aad. Aad iyo
Hadda waa hooley.
Hore kasta.
Beesha caalamkana ma ninkaas qaniiska ah oo caawa shalay maanta jooga meesha caawa ay ka haystaan iyagoo sheekada intaasaa nagu filan.
Beesha caalamkan halkaasay ka haystaan, waana soo gabagabowday. Haddana jabhado gudahooda ah baa ku furmay. Garxajis waka goonni u istaagay. Ceergaabo dhakadeeda shalay bay kaga dhawaaqeen. Galabta waxaan arkay gobolkii Togdheer, Gacan Libaaxna hadda ilaa 20kii casho u dambeeyey buurtaasay ku jireen. Waa mashruucana waa soo idlaaday. Nin wariyaa baa tahay, war kuma seegana. Nin la yidhaha Cabdiqaadir Faarax Geylan, Faarax Cabdiqaadir Geylan oo halkan Turkiga jooga oo baa wuxuu ka diyaariyey warbixin maanta in Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan ka wada hadleen in uu ka baxo Goojacade. Marka Goojacade garaadada iyadu waxay ballan qaadeen iyo salaadiinta SSC Khaatumo in hadduu nabad ku baxayo dhiigga Soomaalida annakoo badbaadinayna inaanu jid u furno. Intaa Soomaali waa kala degaan, waana kala xuduudo, waana kala degmooyin. Inkastoo Soomaaliya dalku hal mid yahay laakiin
Sheekh Maxamuudow, waxaa gudda Sheekh Maxamuud, Hargeyso markay ka dhacdo, maqal, Hargeyso ay sugaysaa markay xabadda Hargeysa ka dhacdo, Uga jacta ka bax, aqli uga baxa male.
Waka
Hadduu ka bixi lahaa mar hore ka bixi lahaa, aqligaas iyo garashadaasna ma lahane. Xabadda Hargeysaan sugayna insha Allah, waana dhici doontaa, waana wax la xaqa soo daahiray, wuuna imaan doonaa, ha sugu weynin.
In adeerow gacal iyo halgankaas sii wad. Waxaynu ku dadaalaynaa annagu dowladda federaalkaanu ka tirsannahay, waxaanu loola dagaalamayana waa calankaas Soomaaliya, midnimadaas Soomaaliya aanu ilaalinaynay. Goonni waanu isu taagi karnaayo, saa Hargeysaba goonni isugu taagtay ee dhul aysan lahayn duulaan
Maya, waa maamul madax bannaan oo xora oo ka gooniya oo qabiil qabiil gumaysanaya maa jira? Ma qabiilaa qabiil dusha ka sarraa kara?
Ma jirto. Dad la qabsadana Muuse baa afkiisa ka sheega Dhulbahanta, reer Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo Madhibaanka meesha degan weligood reer la qabsaday maaha. Dadka SSC weligood dad la qabsaday maaha. Kow dheh walaa nalama qabsan karo, laakiin waxaan ka rabnaa dowladdii maadaama sharciyaddii federaalka ay tahay, nin aqoon-yahan oo weriye baa tahay oo xildheeraha oo wixii
Saaxiib, waa imaanaysaa bahasha sharciyadda. Adigaa is aqoonsaday, is aqoonsiga is aqoonsatana waa lagu aqoonsana qasab waay. Cidaad baryaysa malaha halkaas ka bahasha Maxshi Maxmed ha ka welwelin, welwel ha ka qabin taas.
Xasan Xasan waxaan ka rabnaa oo ku khasban yahay Xasan khayr Allah, Xasan waxaan ka rabnaa ictiraafka inuu ogolaado gobol iyo badh ama laba gobol annagaa keenayna.
Mhm. Xasan asagay dan u tahay, Xasan asagay dan u tahay iyo asaana ku qasban sharcigana
Galmudug nagama dhul weyna, Galmudug nagama dhul weyna.
Sharcigan asigu ma laha, shacabka Soomaalida iska leh. Hadduu asigu aqoonsan waayena maamulka ku xiga imaan doona ayaa aqoonsan doona. Cida laga barya mal. Aqoonsigu wuxuu ka yimaadaa bulshada dhexdeeda. Bulshada reer Qaatum way is aqoonsatay, aqoonsiga is aqoonsataan ku filan ilaa aqoonsado. Taasaan ku leeyahay.
Galmudug nagama dhul weyna inta aanu nahay min cidhifka Buuhoodle ilaa Ceergaabo intaanu degno annaka iyo Fiqshin iyo Madhibaanku waanu maamul dhan baanu nahay. Soomaalina waa noo open, cid allaalana waa noo iman karta, dhulkana kama lihiin, dhul Soomaaliyeed baanu nahay naku cidna ma lihin.
Sheekh Maxamed, waa maasta waqtigaa nagu dhammaaday. Guuleyso brother, Allah ku ciseeyo saaxiib, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadatay.
Waay
Habeen dambe barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah.
waay inaad
Wasalaamu calaykum.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabayna.
Waay walaal Axmed.
Waanu Axmed idaacadda idin soo gudbi, idin soo tabiyey. Waxaan jeclaan lahaynaa barnaamijkan barnaamij lamida ah, hambalyada, talasiinta intaba insha Allah habeen dambe markay saacaddu inoo tahay xaggiina Afrikada Bari ay ka tahay 9:30 ayaanu soo geli doonaa. Waxaan ku jiri doonaa ilaa 10:30. Waa barnaamijkeena saacadlaha oo aalab ugu bartaan warbaahinta SWTV ah, warbaahinta keliya ee xorta aragtida bulshada shacabka Soomaaliya si toosa ula qaybsata. Waana warbaahinta keliya oo bulshada ra'yigooda iyo aragtidooda si toosa bulshada Soomaaliya ula wadaagta, annagoo marba eegeyna qodobada aan isleenahay ama aan isleenahay aan u soo xulno qodobka ama laba qodob aan isleenahay waxay ku in laga falanqoodo ama la falanqeeyo ayay ku wanaagsantahay. Haddaba halkaad nagala socotaan mar labaad mar saddexaadba waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin leh habeen wanaagsan mar labaad. Intay barnaamijka qayb qaadatay, intii ka qayb gali weysay, intii jaaniska u heshay, intii jaaniska aan weysay, inta commentiga gashay, inta na daawanaysaba, dhammaantood oo mahad celinayna. Waxaan leenahay warbaahinta aragtida bulshada, warbaahinta maarata bulshada, aragtida bulshada ku shaqeysa. Haddaba ku xirow asxaabtadan, fikradahan si toos uga dhiibo. Waana ku mahadsan tahay inaad la qaybsato asxaabtaada iyo saaxiibadaana. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin leh habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad Khaatumo State dhammaanteed, maamul guddiga 33da iyo dhammaan cuqaashi intii mujaahidiinta ee geeriyootana raxmaya naxariis jannada firdaws Allah siiyo. Waxaan idin leeyahay caawana insha Allah inta noolna waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaan gaari doonaa maalin ay noqoto meel loo soo dalxiiso la socono insha Allah.
Aan dadaalo dadaalo.